Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaanu ku wargelinaynaa ama la socodsiinaynaa maalgelintii goboladii harsanaa ee aanu hore u shaacinay, oo ah gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, inay maanta u bilaabmayso iyaga. Horena aan usoo bilownay maalgelinta soo codsashadeedii mxuu gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo degmada Gabiley. Haddaba waxaanu la socodsiinaynaa ama ku wargelinaynaa dhalinyarada danaynaysa inay soo codsadaan maalgelintii uu hore u baahiyey sanduuqu inay maanta oo taariikhdu tahay waa 19-ka bisha sagaalaad ee 2024-ka uu furan yahay, soona codsan karaan iyagoo isticmaalaya applicationkii aan hore u baahinay iyo shuruudihii hore loo baahiyey, islamarkaana ay socon doonto ilaa 28-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Markaa waa marxaladda hore inay intaa socon doonto. Mar labaad waxaan ku dhiirigelinaa markaa inay ka faa'iidaystaan fursadda kooban ee 10-ka maalmooda ee afartaa gobol ee aan xusnay. Dhinaca kale, goboladii aan hore ugu baahinay, Awdal iyo Maroodi Jeex iyo degmada Gabiley, waxaanu hadda dhammaystirnay qiimeyntii marxaladda koowaad, natiijadiina waa diyaar, dhowaanna way heli doonaan. Marka waxaanu iyagana aan la socodsiinaynaa inay applicationkii dib ugu noqdaan, soo update gareeyaan, marka ay dib ula soo degaan, dabeetana ay ku noqdaan akoonkoogii, dib u soo galaan si ay ula socdaan marba halka ay marayso marxaladdu iyo waxa looga baahan yahay. Marka markay intaa helaan, waa gobolada hore aan hore ugu xayeysiinay, waxay heli doonaan form kale oo ay soo buuxiyaan. Marka inay foomkaana muddada ku cayiman oo 5 maalmood oo kusoo dhammaystiran qofku marka ugu horeysa ee uu helo. Waxaan la yar socodsiin lahaa uun intii aanu gobolada hawshooda ku jirnay waxyaalihii muhiimka ahaa ee aan la kulannay, carqalado kookooban ahaa, oo ay ka mid tahay qofku markuu sawirka iska qaadayo inuu wejigiisa kamarada siiyo, dhaqdhaqaaqa yaroo kooban buu sameynayaa si ay kamarada u garato inuu waxaanu sawirka ka qaadaya uu qof yahay, waayo waxaa jira dad inta badan si qallooca u gelay. Marka taasi muhiim bay ahayd. Wixii kale ee faahfaahina waxay kala soo xiriiri doonaan consultarka xafiiska oo saacadaha shaqada oo dhan u diyaara, iyagoo isticmaali doona markaa teleefoonadeena hore u baahinay ee kala duwanaa, lineka lahaa, WhatsAppka lahaa. Marka intaasaanu ka sanduuq ahaan maanta ugu talagalay inaan la socodsiino dhalinyarada danaynaysay maalgelintii aan hore u shaacinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.